Idinku hablaha diyaargarooba, hablaho, hablaha waddanka xoreeyaha la yidhaahdee. Markii raggoodii xoreyn waayeen, dumar baa xoreeyey.
Barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, waa ku salaamay, waa aaladii baan filaya, abti.
Haa, waa aaladii.
Waa salaamay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel ee ku jirta aaladda. Suldaan Dumar Qaal, adigana waa ku salaamay, abti. Waxa weeyaan in yaroo kooban baan hadda waxaan eegayaa maanta ceebtii ku dhacday, ilaa isaga qura kuma ay dhicin, ummadda Soomaaliyeed bay ku wada dhacday.
Way Wada dhacday, abti, ila magaceedna uu huwanaayey.
Ummadda Soomaaliyeed bay ku wada dhacday, maadaama uu madaxeenii, magaceenii iyo sumcaddeenii iyo magaceenii xambaarsan yahay. Waxa isaga ku dhaca wax innaga ina ku dhacay. Horta waxa weeyaan waxaadan adigu isu geysan sideedaba kuma dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed ayuu Xasan Sheikh markeedii horeba wuxuu ka galay dunuub iyo dembi aada u weyn, kaasoo ah waddan aad isaysaan oo jiritaankaaga aan ogolayn oo ku diidan oo ku yasaya inaad u safartid baaba khalada marka horeba. Waxaasaan meesha oolbaba kow tii hore aanu iska aamusnay oo iska indhatirnay, oo iyadoo waddanka iyagii la damcay oo badda iyadii lasoo hungureeyey, inuu safiirkiisii noo sii fadhiyo Itoobiyaanka Muqdisho noo dhex fadhiyo, in diyaaradihii qaadka imanayaan oo ganacsigiisa dhex marayo, in safaradii iyo rikaabkii iyo adduunkiisa u qulqulayaan. Ummadda Soomaaliyeed weji gabax aad u xun bay ku noqotay, taas oo aan ogeyn oo ay taagan tahay. Ayuu wuxuu leeyahay shirar baa meesha ka socda, dhowr shir oo shirarkii madaxeedkii, shir madaxeedkii ururka IGAD iyo shir madaxeedkii ururka Afrika. Maxaa annaga naga galay? Ina aadida ku ceebaba waa aaday, haba aadee ma xumee. Waxaa la arkay ninkan, wallaahi haddaad taqaaniin, waxaa jira wadamadan gaalada ee America iyo Yurub iyo iyar oo dumarku shandadaha ku qaataan, haddaad aragteen oo dogii la yidhaahdo, kaas si aan loola dhaqmin ayaa loola dhaqmay. Sumcad daradii lagu sameeyey waxaa soo dhaweeyey dad iska shacaba, ma oran karo anigu wasiiro ayaa soo dhaweeyey oon maqaamkiisaba ahayn. Waxaa kale oo jira kolleyba dee dowladda Soomaaliya, walow aanay qarinba oo kaba hadashayba oo ay sheegtay in bahdi meesha kaga soo dhacay, hoteelkii uu ku degay ayaa khashashaada ku bilaabatay markiiba, taas oo ay dhex martay isaga securitykiisii la socday hoteelkii uu deganaa, oo ay kusoo ugu yimaadeen ciidamo Ethiopian ay yidhahdaan annagaa la wareegayna maamulkiisa, oo sidii ey yar eyga aan sheegayo shindada dumar ku qaataan iyay boqol kusoo xidheen. Yeelkadeed Soomaalidu dad la loodin karo ma aha. Dadkii meesha joogay way oo security ahaa.
Sug abtiyo, sug abti. Haa, abti.
Abti, waa wataa maaha.
Haa, wado, wado.
Waa soo gaabinaya, waxba ku
Maya, maya, wad, waa samacadde, wad, waa ku socotaay. Sug abti, samacaddii baa iskoysee, sug ana speakerka saare. Ah, sug, sug abtiyo. Haa, abti.
War ummad yahay Soomaaliyeed.
Wado, wado abti, wado, waa samacadde, waa samacadde ahayda, wado.
Ummadda yahay Soomaaliyeed ay ceebtaas.
Samacadday ahayda, wado. Samacaddu maxay leedahay? Way isbaktiinaysaa baa baterigii baa dam yidhi. Haddaba sawaan kan ku saare, aan ku geliya speakerka, sug, speakerkaan ku gelinaya, sug, samacaddii baa dam tiriye.
Dhib male.
Wado, speakerkaan ku geliyey.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi ninkii jiray warya iloodi karaa soowarada leexo qarin mayso. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad aan cayaar cayaar ku hayimin oo dad aad u madax adag oo aan la loodi karin. Waynu aragnaa Itoobiya sideedaba waa duulaan, geed loogu soo gabado male. Ceebtii uuna ku sameeyey ninkaa meesha inoo fadhiyaana waataynu ogeyn oo taagnayn oo waddan aynu sahayno oo ina damcay oo xeebaheennii soo hungureeyey oo jiritaankeenii yasaya oo aan qarsanayn ayuu u orday oo u safray, iyadoo Soomaalida awalba la yaabaray dadka meesha inoo fadhiyo oo weli safiirkiisii shaqaynayo, ganacsigii diyaaraduhu isdhex marayaan, qaadkiisii imanayo, ayaa Soomaalidu aad awalba niyadda iyo uurkaba ka diidaysay. Isaguna halkaas dhodhodhodhodho u sii urday, hasii ordee, laakiin waxa weeyaan dharbaaxadii ku dhacday wallahi inaan kusoo waqsanayn. Saddex ceebood oo isdabayaala ku dhacay maanta qof kastoo Soomaaliya ogyahay. Waxa weeyaan airportka waxaa loogu diray oo soo dhaweeyey dad shacab ah. Maba dee ninku hadda wasiirba mahaasaan filaye, waa ninkiisa ahayn iyo maqaankiisa iyo maamuuskiisa meelaan ahayn buu isjoojiyey, isagaana isgeeyey, wuuna istaahila. Taa lagagama hadhin, hoteelkii uu joogay ayaa waxaa yimi ciidamo security oo madaxtooyada Itoobiyaanka la xidhiidha. Kabacdina Hoteelkii ayay khashkhasheen dadkii deganaa, buuq baa ka dhashay, waa ka qayli dhaamiyey oo Ismaaciil wacay oo aanu la darajo ahayn. Oo mahad celinaya inantii halka ka hadlaysay oo warbixinta si fiican ula socoto, iyaduna si fiican u faahfaahisay. Taa qura noogagama sii hadhine, in Cumar Geelle markuu yimi uu badbaadiyey oo ay meesha ka baxeen, checkpointiga laga ilaaliyo abti meeshii ururka urur madaxeedka IGAD lagu qabanayey ayaa waxa dhacday, waxa la yidhi waa laydin baadhaya. Adduunka xagee ka dhacdaa? Madax baaba tahay, see lagu baadhaa? Kabacdi ciidamadii Itoobiyaanka go'aan bay qaateen inaan la baadhin labada madaxweyne, balse security wufuudii la socotay ee magaceena xambaarsanayd dhammaan sidii airport inay ka dhoofayaan baasuunka iyo laga wada tuuray fargalada. Taasna innagaa isu geysanay. Waayahay, waa kan soo noqday Xasan Sheekh oo iminka walow aanay dowladdu qarinba oo markiiba ayaabta sheegtay, haddaad aragteen baraha bulshada ay waraaqda soo geliyeen, baadilka ku dhacay may qarin, markiiba waa shaaciyeen. Marka waxa weeye su-aashaas weydiintani oo aan kusoo gebagabeynaya ku dheeraamaya ay tahay, Xasan oo dhirbaxadaasi kusoo dhacday ma muxuu samaynayaa? Ma caydhin doona safiirka Etoobiya ee Soomaaliya inoo dhex fadhiya? Diyaaradahoodii ma kansanayaa? Xiriirka ma u jarayaa gebi ahaanba? Ma hadha hadlayaa? Mise waxaan ku idhahdaa sidiisii buu indhaha hoos jeedinayaa? Waxa weeyaan su-aashaas dee jawaabteedu way caddahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada garanaysaa. Wuxuu yidhi inkastoo durdur iyo dabaal maro, waxaas ayaa weligii ma daahiro, anigu odhan maaye.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka baladhowrna dee, baladhowrna beriyo saa dambe u malayn maayo anigu, walla aanan ugu malaynayn inuu wax ka soo saarayo.
Wallaanan u malayn.
Midda kale
Anigu waxaan kasoo kala jeedin lahaa markii ugu horreeyey ee sida lay soo dhoweeyey, eeg horta ma tageen, bal hadda eeg, qur-aanna kuma tageen. Hadday noqoto inaan tagaba, ninkii aanu ishayseen haddaanu iga hor iman,
Kow.
dib baan usoo kala jeedin lahaa.
Dee abti, adigu qofta miirlaa tahay oo dhiig baa kugu jiro oo ku damqaya.
Hadda eeg, markayga halkaasaynu kala talinoo joog baynu nidhi, joog, ha u tegin ninkani shaarkeenu nagu haystaa, garanka soo bixiya buu leeyahy. Waynu diidnay. Ilaahay haddaad garanaysaa qaban aabbaheed iyo African Union iyo waxaan laga sheekeynayba waxaa ku samayso. Isba Uganda waa
Waar Sultaan Dubad Qaalo isaga ahayd meesha inuu yimaado, inuu baryootomo, inuu raaligelin bixiyo, inuu maxaan ku idhahdaa dadka is hoos dhigo, laakiin innagii baa u ordayna sidii aynu nahay in yaroo boorse ku jira oo u bahdilan. Wuxuuna abti u aaday ilaa waxa weeyaan qof in badan aalad fadhiyey, wax badan ka digayey, wax badan oo uu ka digay oo ummaddii ku adeegtay oo ay ku dhacdayna aanu aragnay goobjoog ahayn baa tahay, qaar badanna ay qaateen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Ninkan markii hore wuxuu socday oo meesha inuu tagay yidhahdo Soomaaliya xaq baa u leedihiin Etoobiyaan oo inaad bad heshaane, waddada aad ku doonteen baa khaldanayd oo dilaalka anaa xaq u lahaayoo ma hayn Muuse inuu intaa qaatee meeshuu intaa u tegay intaas ahayd, anigoo xisiya anaa badiidi siinaye, maxaa la qarinayaa niyow?
Bal ka war.
Marka intaas waa soo gaabinaya. Sultaan Buqaalow, waan salaamaya inta samaha jecel meesha ku jirta Soomaaliyada dhammaanteedba, ka daali mayno.
Abti.
Ummadda Soomaaliyeed sida aynu sheegnay ma aha dad la loodin karo oo cayaar cayaar ku hayima.
Sax.
Ma aha, xashaa ka wajuud. Waa guulaysanaa goor ahaataba waa idin salaamaya.
Aad baad abti umahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waayahay, waxaan inoo saaray oo inala hadleed arkayseen ninkii Yamaniga ahaa. Yaman sidee u gale? Dadkanaynu daba soconnaa, dadkanaynu hee daba soconnaa waa dadaynaan garanayn. Haa, calaykum assalaam.
War Sultan, waan ku salaamay. Dee aaladiina maasha Allah, waan arkaa inaad halkan magaranaysaa aad ku jirto, adiga iyo ehelka Soomaaliyeed iyo inta kugu xidhan iyo idaacadda inta ku xidhanba waan salaamaya.
Waa ku salaamayna annaguna.
Waa marka calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Sultan, dee horta kolley hadal laba qof oo iga horreeyey horta waa dhameeyeen, hase yeeshee waxay la tahay Xasan dee kolley dhirbaxadii hadda ku dhacday in badan buu horta ka meeraystay inuu cilaaqaadka u jaro nimankan Itoobiyaanka.
Waa gartay.
Oo arrin adag uu ka istaago. Bilmasal oo kale, yacnaa tusaale waxaan usoo qaadaynaa Kenya oo kale. Waad ogtahay hadda dee shidaal baa laga qodayaa baddan Soomaaliya hadda, bishan maaha, bisha soo socotaba hadda shidaal la qodayaa oo halkaa Hubiyo eelkii ugu horreeyey ee shidaal baa la qodayaa. Qolada Kenyaatiguna Waxaa jirta ceel shidaal oo baddan Kismaayo xaggeeda ku jirta, waa tii ay nimanku ay damaaciyeen. Hadday damaaciyeenna, waa tay nimankii ay meesha ku qabsadeen, iyagoo markaa Jubbaland weliba dee uga marmarsiyoonayo, Axmed Madoobena u yeedhanayo, oo tabtaasoo kale ninkii Farmaajo iyo xukuumaddii hore waaba istaageen, waaba joojiyeen hawshaa, waa diideen. Inkastoo eeg Xasan uu dacwada gudbiyey, haddana qaab iska jilicsanoo noocan oo kale ah oo aan waxna la diidanayn, waxna la ogolayn, oo iska bay hawshiisu ahayd, oo markii dambeba waa tii dee hawsha la geeyey ilaa iyo
Ceedhin iyo bisayl toona aan ahayn.
Ya.
Ceedhin iyo bisayl toona aan ahayn.
Yacyacood, yacyacood.
Meesha la tegey.
Marka waa tii maxkamadda, ilaa maxkamaddii adduunka ay hawshu isla aaday, oo markii dambena waa tii xukunka qolada Soomaaliya la siiyey ee la yidhi baddaa waxaa le Soomaaliya. Dee markii dambe dee ummaduba dee ay ku macnaha lagu dagaalgeliyey, Keniyaatiguna lagu dabray, xuduud lagu dabray, oo waxa weeye waxa la yidhaahdo qaadkoodii aad ogeyd, oo ilaa miiroogii ay nimankii qaylinayeen, oo dee waad ogeyd beerihii miirooga gebigoodiiba ay iska khaayistay, oo miiroogii intuu iska soo baxo oo meel markii la geyn waayo, garan waayo, dee malaayiin ay maalin kasta nimankaasi ay khasaareen. Diyaaradihii uu joojiyey, wax kasta uu ka xidhay Kenya, inkastoo dee ciidan baa ku jiro, ciidankaasna dee ciidan Kenyaati oo toos samaysanahayn, waa ciidan moogtahay hoos imaanayay AU-da, adigu nabad ilaalinta Africa. Halkaana qolada Afrikaanka unbaa yacnaha dee un qolada ciidamada un, laakiin si kasta oo diblomaasiyadeed uula dhigay. Nin waxaan garan waayey waxa uu hamranayo ninkan. In badan buu ma garanaysaa maalmihii dhaweytana dee kolley waxa uu hadda ka dhigayey qaabka hadda loo dhigayey, nimanka inta badan dee hadda dowladda taageersan waxay u dhigayeen in macnaha ay dhexdhexaadinayso Maraykanku, uu dhexdhexaadin wado oo shirka shirdacoodyo ay ka dhacayso shirka, oo Ilaahay kuma samadiiday labada wafdi laysu keenayo, oo qaab iska noocaasa. Laakiin qof kasta oo dee hawsha arkayo, diblomaasiyadda wax ka ogaa, oo dee ilaa barlamaankii yarkii xisbiga Wadajir, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka qaylinayo lahaa madaxweynuhu hadduu halkaa tago waa la soo bahdilaya, oo qof kasta oo caqli leh uu arkaya hawsha ninkaasi waxaa ku dhacaya. Dee waxa uun hadda uu meesha la tegay waa ceeb iyo sharaf dhac iyo ummadiiyo dee magaranaysaa uun sharaftii yacnaha ummadiiyo dee dhulka la galay. Isagu dee waa isagu waa madaxweyne, laakiin dee cidda la bahdiyay waa Soomaaliya un baa la bahdiyay meesha, magaranaysa. Taa keliya nimanka kuma dhaqaaqine. Meesha waxaa la yidhi odayg Ismaaciil Cumar Geelena malaa isaga iyo Aabi waa is afdhaafeen. Waayo markii gaariga lagu soo qaadi lahaa, gaarigii baa moogtahay sibaa gaarigiisiibaa la diiday inuu meesha ka dhaqaaqo. Deeto intuu odaygii ka baxay buu gaarigii wuxuu raacay gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle uu raacay. Yani heerkaasay laysla aaday, heerka noocaasa ee.